Marba halkan waa kan midi baa lagu gooyey, waxaana dhacay. Warkaa xiiqda ka hadlaniyow iyo buqdharka inaad cagaftiibaa saa kuu dultaala. Markaasaa rabtaa inaa waxaan kuuri qof, waxaan kuuri ammaanta dhan ku celcelisid. Ka hadlahayd muadin buu hamaa ka hadashid. Mid baa maalin dhan ay lahayd muadin oo raggii wayaacay kuleeyihin muadin buu hamaa ma islaamu tujin jiray, ma islaamu tujinayay kee lahay masaajid buu ku dhintay.
Ninkan askari ninkan askariga ee la yidhaahdo horta ha dhegeysi. Ninkan imka la yidhaahdo Faarax Culjoog ee askariga ee le ninkan annagaa dilay, murug dhowr jeer baa loo digay, wuu istaagi waayey, markii dambena annaga ka maxuu ahaa waxaasi? Saa
Ilaa ninka ina Kaahin bay ilmaabtiyiin, ina Culjoog ina Kaahin ilmaabti weeyaan. Afajidanna waa dadka moogtay arrintii la wadaan u malaynaya. Marka dee ina abtigi baa kolley inta
SNRO.
Ha.
Ina Culujoog amba waan ogahay ina Culujoog iyo ina Kaahin waa ilmaabtay. Maxaa wallaahi bilahi marka horta lagu sheego waxa weeyaan ina Culujoog laftiisu isagoo qadiyadiisa wata.
Hana Mishinkii uu fulinaya waa ninka Ma nin kale argagixisa halka argagixisa siidiisu kule argagixisa soo xidhay buu kuleeyahay.
Aan dhammeeya adeer. Isagoo qadiyadiisa
Marka waa faji.
isagoo qadiyadiisa wata Maxamedow, ninkaasi ayuu haddana la shaqaynayaa. Maxay ahaytoy ilayn dhalasho wada dhalashadu waa qaali, laba noo ilmaabtiya ayuu haddana la shaqaynayaa fajida ninka la yidhaahdo muxuu ahaye Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Bal adeegin adeer, marka way u dhiibanayaan oo waxa weeyaan codka kelmaddaa uu odhanayo ayaa wuxuu ka siisanayaa $100,000 bay dhiibayaan oo Ilaahay googi haddaba ma
Ma nin kale argagixisiga ku sheegay dadkii, wuxuu kule argagixisa ninka soo xidhay.
Ha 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 Waxaan inaad waa la kala meesha siyaasad baa ku jirta Maxamed.
Marka waa afkiina Kaahin buu ninkaas ku hadlaynayo marka weyna ibtigii.
Waan anigu runtaan idiin sheegaya Dhulbahantu aniga may maqlasaan. War niyo weligeed baa wax la kala dili jiray, dadkuna waxbuu kala dilaa.
Wuxuu yidhi waa kan waa la xidhay.
Bal adeega Ninkaasi uu dhintay, waanaynu ka wada hadlaynaa, waanaynu ka wada xaalaynaa. Waxa weeyaan haddii nimankii loo dilayo iyo haddii mag la qaadanayo iyo haddii la cafiyiyaba annagayna khusaysaa. Baha idoor ma khusayso. Baha idoor annaga hooyaduusna.
Inaad haa shan shan qof oo hal mar la dilaa, hal qof oo ma taqaannaa dhamaatay walaalkii oo lagu sabaa qofku hadduu dhimanayo maaha.
Ha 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 muxuu yahay? War yaanaan been isugu sheekayn.
Ha,
Abeeso muudgal, abeeso muudgal, abeeso muudgal.
Ha imisa Bal hadda dhegeysta, imisa imisa Maxamedow inta isagoo qaadsido gaadhigiisu qaadsido inta dhuljiif waddada u galo uu dilaa, maxay qiimo leedahay?
walaalkii oo lagu sabaanayo qofku hadduu dhimanayo. Marka hal qof inaad waxba iyo ku meeraysa.
War wadha dadku u dhimanayaa, qof walbaa jishiisu halkii Ilahay ugu talagalay bay ku baxaysaa. Yaan idinkana laydinku abuurin maxay tahay Maxamedow in adeer
Waar qori aad sidataa kugu qarxo ku dilanayo.
ayaa kugu qarxa. Yaan laydinku
Ama inaad odayaashii baaba hadda wada hadlayaba, arrintu waa socotaa anakoo Dhulbahanta.
Ma inaanan dhamayne. Yaan laydinku abuurin Maxamedow curshad, yaan laydigelin shaki, yaan tashuush laydigelinin, qadiyadiina yaan laydinka duwin. Anigu waxaan idinkula dardaarmaya wax weeyaan mar walba waan idin leeyahay, war waxa weeyaan geesinimadu waa in yar oo cagaa dhulka lagu hayo. Nin walbaba waxaad isku daydaa maxay tahay mabda'aaga iyo qadiyadaada inaad wadato. Ninkaa dhintayna Allah u naxariistaanu leenahay, hawshiisana waa la dhammaynayaa, ama oday ha dhammeeyo ama rag ha dhammeeyo ama maxay tahay ha layskuma dila haddii la doonayo. Maxaa bahay door ka galay? Ma kuwoodaan anagu barooranaa? Iyagunbaa inaad baroorta mar walba. Bal hadeeg, iyagunbaa baroorta mar walba. Gooja Caddaa laga soo eryaday, markaasba waxay kulahaayeen maxay tahay Gooja Caddaa nagaa ka soo gurreeya, cid nagama eryin. Ma kuwaasaad wax ka dhegaysta adigu? Nimanka la soo raray baynu ogeyne kabaha suxullada ku qaadanayay ee kulahaa annagaa soo guuray, waa indha sarcaad caadiya. Inaad kelmad xalaala ma yaqaanaan, waxba lagama dhegaysto, waxba lagama rumaysto, tooday doonayaan inay kumarsiiyaan. Maxamed yaan shaki laynagu abuurin, ninkaasi wuu dhintay, ciddii dishayna way dishay.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro ma jiro laakiin
Ha arrintaan aynu ka heshiinina, hore aynu ga soconno. War Cabdikariino soo dhow.
Walaal, waxaa dadku Cabdikariim soo dhow walaal. Dadku waxay yidhahdaan carab baa la xukumaa, ur lama xukumo. Anigu midaan su'aashaan weydiinaya waxa weeye dee nin askariyahoo qalabkiisii xidhanoo askariyahoo dee duurkaa jooga wuxuu ku leeyahay annagaa dilay oo ninkaa dhowr jeer baa loo digo wuu istaagi waay, sanad dan baa loo digayo lawarood naga tag, war deegaanka iyaga hayman, waar wuu istaagi waaye, dabeetana waanu dilay buu yidhi. Cabdikariin oo ninkaa la yidhaahdo Faarax Culujoog ma lagu soo dhawow ee waxaa ku hadlayay xagee laga soo dira?
Haa caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Akhyaarta nala saaran oo salaamayaa, Dhamac iyo Siciid Haybe iyo ma garanaysaa iyo dhammaan asxaabta kale oo nala saaran iyo ma fadhidaa ninka culus inkastoo magacii uu iska bedelay.
Cabdikariin Garaad, soo dhow.
Haa, aad iyo aad. Inta kale oo akhyaarta oo hoos naga dhegeysanaysana waa salaamayaa. Maxamedow, horta walaal waxaan malaynayaa dee inankii marxuumka ahaa baa weli la wadaa. Waxaan malaynayaa wiilka mashruuc baaba lagu soo qaatay. Horta ninka annagu waanu ka tacsiyeynay shalayna, waa anigii halkan kaga tacsiyey oo yidhi ninkaas si qalada ayuu dhintay oo niman garanaysaa ee dhalinyaro ah oo dee dembiilayaala ninkaa dilay, ma garat. Marka tala reerka ah iyo tala reer SSC iyo tala dadku ogaayeenna ma ahayn. Shalay anigu halkaa waxaan ka sheegay in wiilkaas Gaadhiga uu watay lagu dilay, xataa gaadhiga kama uu soo degan wiilku. Xabadahana waad aragteen, inaad gaadhiga aragteen in kala garan maayo.
Muraayadda halka ku beegan.
Halkaasaan shalay idinka sheegay, waayo anugu wax xaqiiqa waxna kuma daro, dee wixii magaranaysa Ilaahay ugu ogyahay. Ninka marxuumkan hadda ma rabo inaan wax beena dusha ka saaro, mana ahiyo dadka dee ma garanaysaa nacaybka qabo oo beenta afuufaya oo heegada ah oo balaayada ma garanaysaa afuufaya.
Midi baa lagu jarjaray.
Wiilkaasi gaadhiga inaad
Waxay leeyihiin meel buu cararay, midi baa lagu jarjaray, waa la bireeyey, waa la jarjaray, waxaas u shubayaan.
Maxamedow walaal, waxaas wax ka jira male. Wiilku gaadhi buu saarnaa, nin baana la socday, qaybta uu saarnaa bayna rasaasta ku dhacday gaadhiga. Haddaad aragtid muraayadihiisa. Kabacdina nimanka wayba carareen oo markii dambena waa tii de waa laga daba tegay oo ma garanaysaa deegaankan dhinaca
Nimanka wayba carareen oo markii dambena tii de waa ma garanaysaa deegaankan dhinaca.
Adeera
Dhinacan dowlad deegaankayna ka dhacday, dhinacan ma garanaysaa xaggan gobolka Sool soo xiga maaha, waa dhinaca dowlad deegaanka. Wiilkuna xaggaas ku shaqayn jiray, inuu gaashaamo reeruhu degan yahay waan jeclahay, meelaha wiilasha ka shaqayn jiray ayuu ahaa, dhulkana wuu imaan jiray. Waad ogtahay oo meesha dowlad deegaanka ayaan dhoweyd meel haya baryo waa tii laysku laayay. Marka way jireen meelaha ma garanaysaa, dadkuna waa iska hubaysnaa, colaadana way iska jireen hadda. Marka horta nimanka dhalinyarada ah ninkaa dilay, dadkuna aad bay uga xumaadeen, waa laga tacsiyeeyey, ehelkiisa waa lala hadlay. Arrinkiina hadda sida aan xogta ku hayo labadii reer waa wada hadleen. Odayaashii wiilka uu ka dhintayna dee waxa weeye saan filayo qaar ka mida iyaga waaba imaaninaa bay yidhaahdeen, inkasta aanan xogtaa si fiican u hayn, laakiin way wada hadleen. Marka wiilka marxuumka Ilaahay u naxariisto, dee sidaasuuna wiilka ku dhintay. Waxaa soo hadhay dee mashruuc buu noqday oo qoladii heegada ahayd oo islaamahoodii iyo iyagoo oodahoodii wataba ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxaan arkay TikTok qol kastoo aad geshid siyaasaddii meel baa la iska dhigay, wiilkaasaa laga sheekaynaya. Waxa aad la yaab ah nin marxuuna qofka intuu sawirkiisa soo qaato wax ku raadinaya, waa wax caqli xumada ah, waa wax magaranaysa qalbiga qof bilaadan uuna aqbali karin. Dadkan waxaa samaynaya dee reerkan halkan joogo oo la yidhahdo Habar Jeclo ee jeegaanta ah, hadday wax ka hadlayaan warkoodii Muuse Biixi intuu cidlada kaga soo cararay iyagoo kalxumuhu jaban yihiin lalahaa ma garanaysaa burcay ku qurmeen, kuwa maxay uga hadli waayeen? Dad horta damiir la ma aha baan isiri dadkaas. Macnahaase anigu waxaan fahmi waayey reerkaa, dee reerkaa Garxajisasay dagaal u geliyeen bay garan waayeen. Dee ilmaha reyaalow nimanka la hadlo waxaad tirahdaan dagaalka si bareera ugu sheega, ilaa wax hadda ay idinku kiciyaan ayay meesha ma garanaysaa ka raadinayaan usaan filayo.
Waxaan leenahay Waxaan leenahay
Wax kale Maxamedow dee ma jiraan baan filaya wax meesha.
Marinayaa nimankaas dee tolkayno halka waa ila saaran yahay. Waxaan leenahay hore haddaan wax idinka soo celin jiray, war wallaahi bay ka tahay futada futadiina ilaashada. Qof aan wax ka celinayno iyo qof aan meel u raacayno iyo qof aanu qof ka qabanaynaa toore reer reer aan ku qabanaynaa ma jiro, ma anagaa dhalay.
Absolutely.
Deegaan.
Arrinkaa dhameeyana laba sii odhanayaa, hawshii baan gelaya Maxamed oo haddeer dhamac inaad
Garaadka codkii diyaari ma fadhidaayo, codkii mixer saar soo diyaari imika.
Waayena.
Garaad halkaa aan midh yar ku daro.
Waan dhamayn lahaa.
Dhegeysta.
War hawshaasaan gelayaa waa idinka tegayaa, laakiin laba kelmadood baan sii odhanayaa.
Aye, dhamee, dhamee.
Naga degna waxa keen Naga degna keen horta codki.
War Cabdikariinow in adeer in adeer. Waan keenayaa in adeer, haye in adeer, waan idinla joogaya dabe. In adeer waxa weeyaan intuu dabku telefoonku dabaysmayuun baan waxa weeyaan idinka maqanay. In adeer waxa weeyaan Cabdikariinow, warniyow ninkaasi dee waa baxay, waa aakhiraystay, weligeed baana dee dildhici jiray. Innagaa ka heshiinayna haddaanu diyo qaadanayno iyo haddaanu ninkii dilanayno iyo haddaanu saamaxaynaba. Waxa weeyaan haddii laba kuruuri ninkaa laga dhigan maayo nimanka horgallada iyo heegadan iyo waxaan yaacaya oo awood iyo ciidan laga dhigan maayo. Waxaanu leenahay war nimankii nimankaa isdileenow, war waa garanaysaan halkii nimanku joogaan, ordo raadsado meydkan sideetaan iska dhigana caladeed ku dhacday. Teeda kalena waxa weeyaan reerba annaga waxay nagu maagayaan na difaaca oo nala dagaal gala oo tuhunkii iyo haddii laba kuu ronyey wixii aanu islahayn oo nimankaas hubbay ururseen 7da bilood oo waxbay iska celinayaanba, iyagaa iska qaadayba, annagunbaa saana loo soo eegaya. Annagiina arrin kale ma hayna, kaadhar baanu sideennaa, doorashaanu diyaar nunay. Marka inaad kuwan inaad waa meyd garaacaysaan baan umaanaya sida u socotee. Cabdikarinow, warniga hawshaas hawl u taalla maaha Nimankaa hawshaas innaga inoo taallaa, innagaa ka heshiinayna ama aynu iskuba dilnaba haddaynu ku heshiin weyno, inagu sideyna aynu isu dilnaba ama inagaa ka heshiinayno, wanaag bay ku dhammaanay.
Ma fadhida. Aad u weyn.
War nimankaa kaararka sitaan annagu iska nahay oo doorashaan ku soconaa. Nimanka waxaan leeyahay, nimanka Habar Jecliya, nimanka Habar Awal, war nimankii waa kuwa halkaa jooga, orda u taga, naaladaydu ku dhacday.
Haa, aad u weyn, aad u weyn. Waa soo kufinaya aniguna, anna waa soo kufinayaa. War horta waxa weeye sidaa
Ma fadhidaayo, ha bixinayno, sii raacne codkeenu soo wada mixerkan saarnaay. Ku soco, Cabdikariim.
Waayahay. Horta Maxamedow, waxa weeye walaal, waxa weeye horta saasay wax u dhacenaya, asxaabta kalena saasaan ugu sheegaya. Horta annagiyo Garxajis maanta de horta naguma horreyn, ma garanaysaa, arrimahaas oo kale naga dhex dhaca. Waxaan anigu aaminsanahay kuwo danbaa naga dhex dhacaya. Bal hadalkayga u fiirsado, meelna ku qorto. Kuwo kale ayaa naga dhex dhici doono, ama shil ha ku dhinteen ama si kale ha u dhinteen. Horta annagu haddaanu reeraha halkaa degano SSC ama Dhulbahanta nahay, horta boqolaal qof baa naga dhiman jiray. Maalintii waxaa laga yaabi jiray 80 qof inay naga dhiman jireen dagaalka Goojacado, mana aanan ka hadli jirin. Dad badanna waxa weeye qaar ama shil ha ku dhinteen ama si kale ha nooga dhinteen, way jiraan.